Xaalka hadda oo Etoobiya ay ku jirto, sida intiini badan la socotaan ama guud ahaanba annagoo dhan la soconno, Etoobiya muddo hadda 9 bilood ku dhow ama maaragtay 10 bilood ku dhow waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasi waa la yaqaanaa meesha uu ka bilowday, se maantana waad u jeedaa meesha uu marayo. Marka wadamada adduunyadu taariikh bay leedahay. Taariikhdu wadamada runtii waxyaabaha noocaani ama dagaalo ay ka dhacaan intoodi badan waa la yaqaanaa meesha uu ku dambeyn doono. Laakiin annagu taa haddii saadaalin mayno, waxaanu saadaalinaynaa Ilaahay waddanka iyagu Etoobiya Ilaahay nabad noogaga dhigo. Waayo dagaal faa'iido ma laha, dagaal horumar ma laha, dagaal dad unbaa ku dhinta mooye nina kuma dhasho. Dagaalku marka wuxuu keenana waa la yaqaanaa, khaasatan annagu waa naqaana faa'idadu dagaalku leeyahay faa'ida la-aantiisa. Se sidaasi darteed dagaal ma ku degdegayno ama ma aragtay waxba kama saadaalinayno. Hase yeeshee hadda dagaalkaasi sidaad ogtihiin kililkeena shanaad dhinac buu kasoo gaaray. Garba Ciise maalin dhowato aad ogtihiin in ummad Soomaaliyeed dad 500 ku dhowin halkaa lagu laayay. Kolley dadkaasi dhintay waxaan leenahay Ilaahay kii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kii dhaawacmina Ilaahay maaragtay caafiya ayaan leenahay. Tan xigta ee ummadda Soomaaliyeed, marka arrimaha noocan ay dhacaan waxaa la rabaa in la midoobo. Midnimo la'aan lagama bixi karo. Waayo dagaalkani waxaan hadda socda meeshay ku dambeyn doonaan lama yaqaan. Sidaan hore idiin sheegay, inta badan waa la saadaalin karaa halka ay ku dambeyn doonaan, laakiin hadde taa Ilaahay halkan oo aan u malaynayno naba gaarsiinayo inaa Ilaahay waddankeenagaga nabad naga dhigo. Hase yeeshee xaalkan uu marka sidaan u taagan yahay waxaa la rabaa in la midoobo, midnimada la adkaysto, gees to gees, from Moyale to Shinile ilaa from xuduudda Soomaaliya aanu la leenahay, Kenyaan la leenahay oo dhan in la midoobo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay midoobaan. Xaalkani midnimadunba maaragtay haddii waxyaabaha noocaan ay kusoo feesgareeyaan ama ay ku soo jeestaan ama meel aad joogtida waxaana camal ay ka dhacaan, waxaa la rabaa in la midoobo. Waxaan leeyahay midnimadiina adkeysta. Ta labaad waxaan farayaa ama maaragtay la hadlaya khaasatan dadka gobolka Daawo jooga. Dadka gobolka Daawo jooga waad ogtihiin ama waad u jeedaan Etoobiya xaalkeedii. Xaalka noocaaniya markuu yimaado ama dhibaato noocaani ama bani aadmi ha keeno ama Ilaahay bani dabiicad maaragtay dhibka dabiiciga ha noqdo ama habaar ha noqoto ama fatahaada ha noqoto ama meel dabka kaci ha noqoto, marka dhibka hadduu yimaado si kastoo ha ku yimaadee, waxaa la rabaa in si midnimada leh, in si midaysan lagu hortago. Maanta tan waad u jeedaan Etoobiya xaalkeedii. Waxaa la rabaa dadka jooga gobolka Daawa, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, yar iyo weyn, waa inay midoobaan, midnimadooda adkaystaan. Haddaanan la midoobin, wax allaale wuxuu kuu yimaada iskama qaban kartid. Dhibaato kuu timaada waxaad uga bixi kartaa midnimo. Waa inaan midnimadeenna adkaysanna, kan gudaha jooga iyo kan dibadda joogaba, annagoo dhan annagoo wada midaysan ayaa maaragtay wax iska maaragtay dhibaato hadda inoogu timaado ayaanu ka bixi karna. Ilaahayse waxaan ugu barinaynaa inuu Ilaahay ba dhib noo keenin. Taan waxaanu leeyahay runtii xaaladaha jira, taariikhaha ay soo marnay ama taariikhaha adduunyada ay soo mareen, wadamada waxyaabaha noocaan ay ka kacaan oo dhibka noocaan ama dagaalka noocaan uu ka kaco, oo kolley waxay ku dambeyn doonaan inta badan waa la yaqaanaa. Sidaana hore uu yiri, haddana waa ku noqonaya. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, meel aan joognaba, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto haween, annagoo midaysan, annagoo gacmahaas haysanna ayuun baan ka bixi karnaa sheyga noocaaniya oo u yimaado. Midnimadeenna han adkaysano. Dadka nala degan oo jiiraana oo wax dhiba naga dhexayninna Yaa maaragtay dhib loo geysanin, iyaga naftigooda la ixtiraamo. Cidda dhib kuu geysatay taa waa goonigeedii, laakiin ciddaan dhibna kuu geysanin oo jiiraana, si haddaad wada noolaan jirteen, il sida jiiraannimada lagu wada noolaado iyadoon dhibna jirin. Se waxaan Ilaahay uga barinaynaa mar labaadii mar saddexaadba in waddanka iyagu Ilaahay naga nabad nooga dhigo, annagoo nabada iyo Etoobiya oo nabada Ilaahay nagaga dhigo. Marka insha Allahu midnimadeenaan adkaysano. Midnimo mooyaane horumar ma jiro. Meelaan midnimo jirin, meel khilaaf jiro, horumar ma jiro. Marka dhalinyarow, waa inaad midnimadiina adkaysataan, waa inaad u istaagtaan waddankan, waa inaad maaragtay wax allaale waxa idiin imaada idinkoo midaysan aada uga hortagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Magacaygina waa Baganaaday.
Nima waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoodhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa